Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad nagu wada taqaaneenba, halka waxaan ku falanqeynaa taxanihii Gundhiga Cusmaan, waana xilqadii 109aad, googooskeedii koowaad ee lasoo daayay maalinta Khamiista ahayd. Qodobadan kaga hadli doona waxa weeyaan: hogaamiye Cusmaan qaab noocyo ayuu ka badbaadi doonaa Magooliyaanka? Sidoo kale Olof saameyn noocma ayuu ku leeyahay xilqadda soo socota? Samiyi macasalaameyn doonaa taxanihii Gundhiga Cusmaan? Qabailada Turkidu maxay samayn doonaa maadaama hogaamiyahoodii laga xidho oo Magooliyaanka gacanta ku haystaan? Saddexdaa qodob ayaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale, ma og tahay taxanahan aan falanqeynay in 6 qarni iyo wax ka badan adduunka oo dhan ay ka taliso lagu magacaabay dowladda Cusmaaniyiinta oo adduunka oo dhan ku xukumi jirtay diinta Islaamka ee suuban? Sidoo kale ku salli xabiibkeena Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam, commentigeena noogu soo qor sallallahu alayhi wasallam. Hagaag daawadaada, ayaad mahadsan tahay. Hagaag saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, subscribe si like nagu dhiirigeli, wixii fikirkan commentiga noogu reeb kadib markii aad dhegeysatid barnaamijka. Hagaag, waa ninka Olof ahaa. Waxaa laleeyahay taxanihii Gundhiga Cusmaan saameyn sidaa kuma yeelanay maadaama Mongolis kusoo biiray. Isagoo wuxuu iska noqonaya jaabajaaba, wuu macasalaameyn doonaa taxanihii Gundhiga Cusmaan maadaama uu kusoo biiray raggii Mongooliyaanka ee filinka aad iyo aad u qurxin jiray ayaa laleeyahay. Warkaan markaa ninka ragga Mongooliyaanku filinka aad ay kor u qaadaan, waana sababta filmaanta dowladda dalkaasi Turkiga kasoo baxaa ay markasta uga sarreeyaan filinkan Cusmaaniyiintu ama filinkan Kurulus Cusmaan. Filmaanta musalsal fara badan ee laga bedelay dalkaasi Turkiga iyo weliba kuwa badan oo Cusmaaniyiinta laga bedelayo, maadaama Cusmaaniyiintu ballaarnayd oo 6 qarni iyo wax ka badan adduunka oo dhan talinaysa, oo Cusmaan dhidibadan oo aasay, dowladuna oo aasaasay, qasriyo fara badan oo qabsaday, kadibna rag fara badan ay sii ballaadhiyeen dowladdii oo ay darafka daraf adduunka oo dhan dabcan gaadhsiiyeen. Marka waxaan leenahay Mongooliyaanku waa kuwa qurxiyay taxanihii Gundhigii Cusmaan kana dhiga filin heer caalamiya, maadaama uu filinka si wacan ay matalaan Mongooliyaanku yihiina kuwa sare u qaada Mongooliyaanka. Marka Olof kuma sii raagi doono taxanihii Gundhiga Cusmaan oo macasalaameyn doona dhowaan ama afar xilqadood kabacdi ama hal xilqad kabacdi, kolba sida ay ka dhigaan ama Maxamed Basto sida filimka ka dhigo. Waa ninka hogaamiye Cusmaan ahaa, sidee buu uga soo badbaadi doonaa Mongooliyaanka maadaama uu gogoska ku aragnay isagoo ciidamadiisa la garaacayo? War wuxuu uga soo badbaadi karayaa Mongooliyaanka dabcan isaga oo sameeya, isagoon babaxsan karaya maadaama ciidamadiisa gacanta lagu hayo. Marka waxaa leeyahay waxaa badbaadin doona gabadha amaba suldaanka ayaa badbaadin doona. Dabcan filinku Maxamed Bosta dhowr dhinac ayuu qaadi karaa, dhowr dhinacna saadaalintu way geli doontaa, laakiin wax kastaa waxaa caddaanayaan marka lasoo daadaayo gogooska labaad ee taxanihii Gundhiga Cusmaan. Waaba haddii lasoo daayo maanta casarkaa lasoo daynaya insha Allah haddii baraali ka noqdo, ama caawa 9-ka ilaa 8-da meelahaas lasoo daynaya insha Allah haddii baraali ka noqdo. Marka gogooska ayuunbay ka caddaan doontaa cid soo hogaamiye Cusmaan badbaadin doonta, laakiin 90% waxaa leeyahay hogaamiye Cusmaan isagaa isbadbaadinaya, maadaama oon eegnay intii hogaamiye Cusmaan matalaya filinkan taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta, maadaama aan siisano fara badan kasoo daawanay iyo xilqado fara badan aan kasoo daawanay, isagoo la xidhay, isagoo la afduubtay, isagoo keliya ta la qaatay, haddana mar kastaba wuxuu noqonaya mid isagoo isbadbaadiyo oo ismaareeya. Dabcan maxay hagaag oo laakiin maxay samayn doonaan qabailada Turkida maadaama qabailada Turkida gaajo lagu dilay, hogaamiyahoodii la qabsaday? Waxay samayn karayaan waa waqtiga ay kala daadan lahaayeen maxay toolay qabailadu, maadaama dowladda Cusmaaniyiinta uu ku dhawaaqi doono hogaamiye Cusmaan markuu dhibaatadan ka baxo. Keliya tan markuu dhibaato ka baxo, wuxuu ku dhawaaqi doonaa dowladda Cusmaaniyiinta oo odhan doono dowlad gaar ayaana aasaasnay. Dabcan maadaama way burburaysa dowladdii ka sarreysay Salaajiqidu, dabcan aad ay u baaba'aysaa oo Mongooliyaanka ayaa baabiinaya. Iminkanba way baabi'isan yihiin oo Mongooliyaanku waa kuwan ku dhex nool qasri.